Qudo qalbiga noo daweeyo, quluubta noo shifeeyo, qiyaamaha noo shafeeco, qur-aankiiyo xadiiskiiyo qisaa lagu ammaanaya, qadarkiisa nabigaan la qiyaasi karinow, qasadkeenna weyno qaasina bihiiso, yaa rasuul Allahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي.
Nabi Maxamed.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
Wiilkan isagaa weerar baanu hadda qaadi doonaa. Aan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marra taagtaa marra tamartaa, waxba ha la hadhin. Diyaar baa lagaaga yahay halkan haddaad ku nabad gasho halka aad joogtid, oo in badan aanu ku dhowraynay xabad joojinta oo ku ilaalinaynay in la gaadho meel laga wada hadli karo aad tagto. Haddaad u beddeshay luuqadda noocaasa, ficilkeediina maanta lagaa arkay, waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa madasha sharafta leh ee layskugu yimid ee caawa, habeenka caawa lagu kulmay halkan. Aniga oo madashan aan iskugu nimid annagoo beesha Isaaq oo ka mid ah urweynaha Irir Samaale, waxaanu halkan caawa ku qabanaynaa xaflad aanu ku taageerino midnimada Irir Samaale, annagoo ummadda aanu la bahownay ee walaalahaya ah la qaybsan doona wax wada qabsiga iyo isku tiirsanaanta, annagoo la qaybsan doona, annagoo arrimo badan oo naga dayacnaa insha Allahu tacaala maanta boodhka ka afuufi doona. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa jira oo bilaabmay in markii hore dirku uu kala daadsanaa oo ay dalalkan jaarkaa ku kala firiirsanaayeen, iyagoo oon awood lahayn ay iskugu yimaadaan oo ay ku kulmaan oo ay ku tashadaan oo danahooda kaga hadlaan. Sidaa darteed iminka wakhtigan la joogo way tooseen, danahoodiina hadda way bilaabeen, si fiicanna waa u socotaa. Annaga oo maanta xafladdan Hargeysa ku qabannay oo haddaa bidinkeeda leeyahay halkan caawa ku maamuusayna ama ku soo ka soo jeedinayna wax wada qabsiga Dir iyo Irir Samaale maanta ay ku midoobeen ku kala daadsan haddaa bidinkeeda Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya intaaba ku kala daadsan, in ay isku yimaadaan oo ay wax wada qabsadaan, annaga oo ku faraxsan kuna taageerayna caawa ayaanu halkan iskugu.
Waxay yidhaaheen Hawiye fuda Madoobe iyo qab waxay yidhaaheen Ereriya hadday tagto, Daaruudiya hadday tagto, Ereriya taga, habartiina erer habartiin iyo idin dhasho maca Allah waalidkiin ku yaal. Isaaq Isaaq wax la yidhaha maba jiraanbo. War uqdadaada qabtiinba oo baas oo Ilaahay diinta waa go'aynaa, habartiinaa go'aysiin. Iska celiyahay dhulmaanti, iska celiya gooja cadaa saale iyo balowaa saale. Ilaahay diintooda la kiisa. Wallah nimankaa dhulmaanta xabadooda waa kulushahay wallah. Adigey adigey hadday ku socotaa Isaaqo waadii dhamaatay wallahi billahi talla. Habartee mar haddaan la arkin matoor Hargeysa ka daaran oo Beledweyne ka daaran haddaan la arkin, macallaa baydiina haddaasaan kusii weydiin annagaa soo gelayna wallah oo Ilaahay ugu ogyahay inayna kaftanahayn wallahi billahi tallah. Waraa kaalay markab oo doon oo hadduu Ilaahay ku diidin oo inta timida meesha la yidhaha Berbera timida oo ilmo marasa iyo naaga iyo waxaas ay saaran yihiin, hadduu Ilaahay ku diidin gabdho Daarooda iyo gabdho Hawiyaa iyo ilmo iyo wax wato marase aa ku reebteen. Markaasaa gabdho Isaaqa iyo ilmo Isaaqa aa kasoo degsateen afaar qabiil meesha ka garteen arag.
Noo saar subscribe, Ilaahay khayr quse wax degdeg aad ku farxday, Ilaahay kuse kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelay. Magaaladii Laascaanood ahayd iyo Goosha Cadde iyo meelo badan oo ciidanka Somaliland ka ruqaansadeen. Waxaan ku hayaa xaaladda Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa goor dhowey soo galay ciidamo badan oo ka yimi Puntland, kuwaas oo garab siinaya waxa weeyaan dagaalka ka socda Laascaanood. Dadka reer Muqdisho oo aada uga xun waxa ka dhacay Laascaanood ayaa baaq u diray Somaliland oo sheegay waxa weeyaan in ay shooshiyaan dagaalada shalay tolo la saxeexay ee la sharciyeeyey ee la iclaamiyey. Waxa weeye cuqaal iyo odayaal reer Muqdisho oo kasoo kicitimay oo Garooba yimi ayaa la rabaa in shirqool loogu dhigo Laascaanood. Odayaashan waxaa la doonayaa marka Laascaanood la keeno, sida lagu helay warar iyo ilo lagu kalsoon yahay, Ma sidan baa runa inta lagu laaya Laascaanood la yidhaahdo Somaliland baa laysay? Ma og tahay afar taliya oo caana oo ka tirsan ciidanka Somaliland in waxa weeyaan lacag la duldhigay oo waxa weye toos loo raadinayo, uu Nuux Taane iyo Cabdidheere iyo laba nin oo caana ay ka mid yihiin, Maxad Cambaashe oo lacag 5,000 oo lacagta Maraykanka madaxiisa la dul saaray, taliyayaal badan oo la rabo in waxa weeye ciidamada Somaliland ee Dhulbahante si hoose lacag loo siiyo oo la yidhaahdo dila taliyayaasha waxa weye inugu soo duulaya. Balse ciidamada Mahad Cambaashe shaki laga qabo awgeed, shalay tole Mahad Cambaashe waxa weye ciidankiisu waxay ahaayeen kuwii sida xun u gelayay Laascaanood ee hoobiyayaasha goor galabnimadkii ah ku garaacayay. Waxay ahaayeen ciidamada Mahad Cambaashe uu taliyaha ka yahay. Afartan taliya waxaa la rabaa in sidaa lagu shirqoolo, waa sida lagu helay warar iyo ilo lagu kalsoon yahay. Garaadada ka yimi Muqdisho ee Garooba yimina waxaa la rabaa inta lagu khaarashiya magaalada Laascaanood in la yidhaahdo waxaa laysay Somaliland. Waa sida lagu helay iyagana warar iyo ilo lagu kalsoon yahay. Maanta Laascaanood waxay maraysaa maalin taariikhdeedu ay madowdahay. Dadkii reer Laascaanood oo debadaha ay dhaxanta ku dishay oo qaarkoodba ay meel ka soo barooranayaan oo ay leeyihiin annagu sidayadii hore maanta si noo dhaantay ma garaneen oo garaadadayadii ayaana khalday. Ka waran 190,000 oo qof oo waxa weeyaan maata ah ayaa waxa weeyaan meelo fara badan, hadday Buuhoodle noqoto, hadday Garooba noqoto, hadday waxa weeye Boosaaso noqoto, hadday waxa weeyaan Werwer noqoto, ilaa iyo Puntland, ilaa Buuhoodle inta ka dambaysa, sidaasay isu taxayin. Qaar baa muuqaalo soo duubaya oo leh annagu maanta qadoodi baan nagu dhacay halkaa oo waxa weye annagu guryahayga iska horidna ayuunbaa dagaal nalagu iclaamiyey. Inaan Somaliland ka tirsanaano wax noo dhaantay may jirin, waayo adiga arka maanta xaalad halkay marayso. Horta Dhulbahanta wuxuu isleeyahay iska rid dadkaagan la laynayo maalin kasta Laascaanood lagu laynayo si aanay u dhicin oo aad goosataan oo aad dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqotaan. Xildhibaano ka soo jeeda Muqdishona waxay leeyihiin annagu garab siin mayno, oo adiga arkay taliya Ooda waa wuxuu yidhi ciidanka ka baxa waxa weeyaan ee gala Laascaanood waxaan ka goosanayaa gunnada, dibna ugu soo noqon maayo. Ciidamo fara badan oo kasoo goostay oo ilaa 80 gaadhaya ayaa hadda ku sugan Laascaanood. Sidoo kale ciidamada Puntland ee soo galay goor dhoweyd galabta maqribkii magaalada Laascaanood waa qaar garab siin doona, oo weliba waxa weye taliya caano Axmed Cali Shire la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo la yidhi adiga ayaa maanta lagugu tishaabinayaa dagaalka ay soo saxiixday Somaliland shalay ee waxa weeye la rabo in tallaabooyin ka dhana lagaga qaado deegaanada Sooliya Sana, qasabna lagu muquuniyo, ee waxa weeye marka Somaliland isku kala bixiso deegaanadaasoo dhan. Micnaha hadday dhacdo ee ay ka saarto, waxa weeyaan waxaa la arki doonaa markaa dadkii shicibka ahaa oo soo noqday iyo dadkii soo duulayay oo dib u noqday. Waa hadday dhacdo, waa sida ay doonayso Somaliland ee ay shalay ugu ballan qaaday dadka reer Sooliya Sanaag inay isdeshiyaan oo tallaabadan ka dhanka ah la qaadayo aanay iyaga ku socon ee ay ka fogaadaan meelaha waxa weeyaan lagu duulayo, oo ah marka u horeysa sida ay doonayaan, sida ay doonayso Somaliland inay marka u horeysa qabsato Laascaanood, marka dambena ay isku sii kala bixiso. Waxaa la helay warar iyo ilo lagu kalsoon yahay oo kale ciidamada Somaliland baa doonaya wadooyinkan ay kasoo galayaan dadka soo duulaya inay marka hore qabsadaan, balse ciidamada Darwiishka ayaa isku kala bixiyey ilaa buuraha waxa weeyaan wadooyinka Garooba sii mara, kuwaas oo waxa weeye ay difaac adag kala kulmeen. Waa sida lagu helay maanta wararka ugu layaabka badan. Balse maanta ma og tahay in colaadani ay noqotay colaad daba dheeraatay? Ilaahay ha kala qabooshiyo ayaan leenahay labada dhinacba. Dad aada u fara badan baa wax kaga noqday, hanti fara badan baa wax kaga noqotay. Magaaladii Laascaanood oo dhisnayd ba duduntay oo xaaba noqotay. Waa adiga arkaya shalay intaa oo hoobiyaa maqribkii lagu soo garaacay magaalada markii waxa weye cadceedu dhacday.
Balse waxaan odhan karnaa maanta Laascaanood waa maalin taariikhdeedu ay madowdahay oo dad iyo gacmo shisheeye ay dab ku horiyeen.